Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Israel ayaa bixinaya dadaallo xoogan oo la doonayo in gebi ahaanba looga hortago go'aanada ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland ee waqti xadirka la doonayo in laga soo saaro golaha Midowda Afrika oo kulamadooda dhowaan kusoo gebagabeynaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wufuud heer sara oo ka kala socda Imaaraadka Carabta iyo Israel ayaa gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Damaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha taageeraya ayaa la doonayaa in laga hortago. Waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay war-saxaafadeedka la doonayo in laga soo saaro shirka golaha Midowda Afrika ee weli ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtana waa maxay waxa ay ka hortegayaan ee khatarta ku ah arrimaha aqoonsiga Somaliland? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro fariin ayuu u diray shacabka reer Somaliland isagoo la hadlay warbaahinta caalamiga ah. Waa maxay nuuca fariin ee uu diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Macluumaad iyo xogo dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedman waxaa qayb ka ah dagaalkii ugu adkaa ayaa ka soconaya deegaano ka tirsan gobollada bariga Somaliland, si gaara Awdal iyo Salal. Maleeshiyaadka beesha Ciise karkaarada ayay soo jabsadeen, waxaana duulaan toos ay ku soo qaadayaan fariisimaha ciidanka Gadabuursi. Sidoo kale markii ugu horreysay ciidamada militariga Somaliland ayaa la xaqiijiyey in dagaalka ay ku biireen. Haddaba dhinacee ayay la jiraan ciidamada militariga Somaliland? Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedno waxaa qayb ka ah markabka shidaalka qaada ama markab shidaal oo ka mida noocyada ugu casrisan ee dowladda Turkiga ay leedahay ayaa usoo shiraacday dhinaca iyo xeebaha Soomaaliya. Markabkan iyo waxyaabaha uu qaban doono ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale warbixinada warbaahinta Soomaalida ay baahinayaan ma yihiin kuwo saxa oo markabkan durba waxa uu bilaabi doonaa qodista shidaalka iyo soo saaristiisa? Macluumaad ku saabsan markabkan shidaal ee dowladda Turkiga ay usoo dirtay xeebaha Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Meelaha lagu tumayey shidaalka ayaan sidoo kale warbixino iyo xogo kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe iyo suurtagalnimada dowladda Maraykanka in ay duulaan toosa ku qaadi karto Iiraan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waraysiga uu bixiyey Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka, xilli xiisadda Bariga Dhexe ay tahay mid sii kordhaysa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weeba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, dowladaha Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo xulufo ballaaran la ah dhinaca iyo Somaliland ayaa wada dadaallo xoogan oo la doonayo in looga hortago dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, ayaa la tegey shirka Midowda Afrika iyo Talyaaniga u dhexeeya, kaas oo ah meertada labaad in dhammaanba dowladaha Afrika ee 54-ta ah ay dhammaantood cambaareeyaan ama si isku mid ah ay kaga soo horjeestaan aqoonsigii Somaliland ay heshay 26-kii Disembar 2025. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodaya in Somaliland ay tahay qayb ka tirsan Soomaaliya, sidaas daraaddeed loo baahan yahay dalalka Afrikaanta ah in iyagoo ilaalinaya axdiga Qaramada Midoobay.
Urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale kan Midowga Afrika in si wada jira loo cambaarayo, sidoo kale laga soo horjeesto aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Tan iyo markii warkani uu soo baxay, dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israel durba waxay qaadeen tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo ay doonayaan inay kaga hortagaan tallaabada Midowga Afrika uu ku doonayo in war-saxaafadeed rasmiga uu ka soo saaro arrimaha aqoonsiga Somaliland, si wada jirana ay u cambaarayaan. Waxaa la xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda Isutagga Imaaraadka Carabta inuu la kulmay xogayaha Midowga Afrika iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed, wuxuuna kala hadlay in gebi ahaanba ajandaha iyo cambaareynta Israel iyo aqoonsigii ay siisay Somaliland aan marnaba lasoo hadal qaadin, shirka Midowga Afrikana arrintaasi gebi ahaanba ay ka gaabsadaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero ka helaysa Turkiga, Masar iyo dalalka la midka ah ayaana waxay wadaan dadaallo xooggan. Si la mida dowladda Israel ayaa iyaduna bilowday dadaallo xoog leh, waxaana magaalada Addis Ababa soo gaaray wafdi culus uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israel, kaasoo isaguna wada kulamo xooggan. Sacuudiga, Turkiga, Masar, Soomaaliya, Algeria iyo dalal kale oo xitaa ay ku jirto dalka Bakistan ayaa la xaqiijiyey in Midowga Afrika ay gadaal ka riixayaan, sidoo kalena ay doonayaan in Somaliland la quusiyo lana cambaareeyo wixii dhacay 26-kii Disembar 2025. Laakiin haatan arrintu waxay u muuqataa in loolanka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Israel laga dhex dareemay gudaha Golaha Midowga Afrika oo dhinacyadu haatan ay isriiriixayaan. Haddii la cambaareeyo, weliba 54 waddan ay si toos u cambaareeyaan aqoonsiga Somaliland, waxay ka dhigan tahay wax kasta oo Somaliland iyo rajo kasta oo ay lahayd dhanka ictiraaf raadinta in ay noqonayso gubataa ama arrin laga sii gudbi karo, sababtoo ah ma jira dal kale oo ku dhiiran kara, maadaama dalalka Afrika oo idil dhammaantood ay cambaareynayaan, sidoo kalena war-saxaafadeedka madaxdooda ay ku saxiixan yihiin. Sidaas daraaddeed, Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta sababta ugu badan oo dadaalka ay u bixinayaan ayaaba ah sidii arrimahaasi oo idil looga hortegi lahaa, sidoo kalena Somaliland looga badbaadin lahaa khatartan xooggan oo ay waqti xaadirkan wajahayso. Wararka iyo macluumaadka qaar waxayba tilmaamayaan in wufuud heer sare ah la filayo inay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo ka socda dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, inkastoo wafdigan aan la shaacin waqtiga rasmiga ah ay soo gaari karaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Laakiin macluumaadka iyo xogaha aynu helayno ayaa tilmaamaya in maalmaha soo aadan wax weyn ay isbedeli karaan marka loo eego dhinaca iyo Hargeysa. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba dhinaca iyo Somaliland ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo ay ku doonayaan in ay ictiraaf raadintooda ku kordhiyaan, sidoo kalena ay kaga dabaashaan muujadahan isdaba taagan, kuwaasi oo ah kuwo la doonayo in Somaliland lagu kala dhantaalo, sidoo kalena ictiraaf raadinteeda gebi ahaanba looga takhaluso. Sidoo kale macluumaadka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda Israel ay bilowday qiimo kasta ha ku kacee in la dardargeliyo arrimaha aqoonsi raadinta ee Somaliland, iyadoo tallaabooyin dhowra la qaadayo. Waxaana jira, ayaa la yidhi, ilaa iyo haatan dalal kala duwan kuwaasi oo la rajaynayo in ay si toosa u aqoonsan karaan Somaliland. Dalalkaasina waxaa qayb ka ah Imaaraadka iyo Etoobiya oo ka mid ah dalalka sida weyn waqti xaadirkan looga baqdin qabo in ay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland, iyadoo dadaalku uu yahay mid joogto ah, sidoo kalena mid isdaba joog ah oo ku aadan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale balaayiin dollar waxay ku bixinaysaa arrimaha aqoonsiga, iyada oo doodaha Somaliland ay ka soconayaan gudaha dalka Maraykanka, waxaana Somaliland u loobigareynaya kooxaha midigta fog ee dhanka Israel u janjeera, kuwaasi oo iyaguna saameyn weyn ku leh dhanka iyo sidoo kale Koongareeska Maraykanka, si gaara xisbiga Jamhuuriga.
Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dagaallo culus ayaa waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana markii ugu horreysay la xaqiijiyey in ciidamada militariga Somaliland ay ku bireen dagaalkan. Muuqaaladan aad arki kartaan waa askar ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo si toosa u soo tabinaya dagaalka culus ee maalintii labaad ka soconaya deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal oo beelaha Ciise iyo Samaroon halkaasi si weyn ayay isugu fara saareen. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la xaqiijiyey in dagaalka uu kululaaday, sidoo kalena la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaana ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Galmadoobe iyo tuulada Jidhi, waxaana la sheegay in dagaalkan uu yahay mid ka culus kii shalayto, iyadoo afar jiho deegaanadan laga weeraray. Maleeshiyaadka beesha Ciise ayaana kasoo gudbay deegaanada xuduudda ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, tani oo ka dhigan in Ciisuhu mar kale ay jebiyeen xabad joojintii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey si gebi ahaanba xaaladda loo xakameeyo. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha kasii bixi karto, waxaana la leeyahay dagaalka ayaa sababay khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la xaqiijiyey in ka badan 18 ruux oo dhinacyada dagaalamay ah in dagaalkani ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo meeshaasi ama deegaanadaasi loo geeyey sida ay u kala dhexgeli lahaayeen maleeshiyaadka Ciise iyo Samaroon ayaa la xaqiijiyey in ay si toosa garab u siinayaan dhinaca iyo maleeshiyaadka beesha Ciise, tani oo ka dhigan in Somaliland ay u muuqato in dagaalka ay si toosa ugu biirtay, sidoo kalena ay taageerayso dhinac ka mid ah dhinacyada dagaalamaya, tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka sii bixi karto. Sidoo kale waxaa la leeyahay wasiirka amniga gudaha iyo wafdiga hogaaminaya ee ku sugan gobollada Awdal iyo Salal ayaa waxa uu soo saaray digniin iyo sidoo kale warar toos ugu socda guud ahaanba beelaha dagaalamaya, waxaana leeyahay beesha Ciise waxay doonaysaa dagaal foolkafoola iyo sidoo kale in ay si toos u qabsato guud ahaanba gobolka Salal, iyadoo ujeeddadu tahay sidii beesha Ciise ay u dhisan lahayd maamul loogu magacdaray Guban State, kaas oo la doonayo in laga hirgeliyo qaybo ka tirsan gobollada Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal. Somaliland ayaana wajahaysa cadaadis xooggan sobolaba kacleynta dagaalka, ayaana la aaminsan yahay in ay geedfadhi u yihiin dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo taageero ka helaya dowlado kala duwan oo ay qayb ka tahay dowladda dalka Turkiga. Dagaalkan ayaa waxaan leeyahay waa mid sii kulaanaya, waxaana baraha bulshada lagu faafinayaa muuqaalo argagax leh, kuwaasi oo muujinaya dhinacyada oo isla dhacaya hub culus, tani oo ka dhigan in maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon dagaalkii ugu adkaa ay galeen labadii bilood ee lasoo dhaafay. Ciidamada Somaliland ee lagu daabulo gobolka Salal ayaa loogu talagalay inay kala dhexaadiyaan ama ay kala dhex galaan beelaha Ciise iyo Samaroon, laakiin haatan waxay u muuqdaan, ayaa la yidhi, kuwo hal dhinac jirsaday ama kuwo la kala saftay beelaha dagaalamaya, tani oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa mas-uuliyaddii iyo sidoo kale waxyaabihii loo igmaday. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha sila halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, waxaa maanta dalka Turkiga laga soo sagootiyey markabka lagu magacaabo Kagri Bay, kaas oo ku soo wajahan Soomaaliya si uu howlgalka shidaal qodista uga fuliyo xeebaha Soomaaliya. Markabkan oo ah nuuca jiilka 10aad oo leh awood farsamo oo sarreysa ayaa door muhiima ka qaadanaya soo saarista kheyraadka shidaalka ku jira badda Soomaaliya. Munaasabadda sagootinta markabkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka batroolka iyo sidoo kale wasiirka dekedaha Soomaaliya, maareeya hay-adda batroolka, safiirka Soomaaliya ee Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka Turkiga, munaasabadan taariikhiga ah ee sagootinta ah markabkan waxaa hogaaminaya wasiirka batroolka Turkiga. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Turkiga, taasi oo muujinaysa heerka sare ee iskaashi ee labada waddan, Soomaaliya iyo Turkiga.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa dowladda Turkiga ugu mahadceliyey garab istaagga joogtada ah oo ay garab taagan yihiin Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in iskaashigan uu yahay mid wax weyn u tari doona horumarka dalka. Tallaabadan ayaana qayb ka ah hirgelinta heshiisyo iskaashi oo dhinacyada dhaqaalaha iyo difaaca ah oo ay hore u kala saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiisyadan ayaana ujeeddadoodu tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, iyadoo laga faa'iidaysanaya kheyraadka dabiiciga ah. Turkiga ayaa dhowaan Soomaaliya u soo diray saraakiil ka kala socda ciidamada cirka, badda iyo lugta, kuwaasi oo door ka qaadanaya xoojinta iyo wada shaqaynta militari ee labada dhinac. Ankara ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda militariga Soomaaliya, iyada oo markab casri ah ama maraakiib casri ay ku sugan yihiin biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan dagaal ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka ee la soo saarayo, kaas oo qodistiisa dhowaan si rasmiya loo bilaabi doono. Howlgalka ayaa daba socda heshiis taariikhi oo dhex maray Ankara iyo Muqdisho horraantii sanadkii 2024, kaas oo shirkadda lagu magacaabo TPAO siisay xuquuq gaar ah oo ay shidaal uga baari karto Soomaaliya, waxaana halkii marba ay soo saari kartaa saddex xirmo blocks oo ku yaala badda Soomaaliya. Tallaabadan dowladda Turkiga ay qaada ayaana waxaa si weyn maanta looga hadlayaa dhanka iyo baraha bulshada, waxaana sidoo kale jirta in Somaliland iyaduna dhowaan heshiisyo kala duwan oo shidaal baarisa ay la gashay shirkado ka socda dalka Taiwan ama jasiiradda Taiwan, kuwaas oo iyagu la xaqiijiyey in kheyraadka Somaliland ay shacabka uga faa'iideynayaan, sidoo kalena dhowaan ay soo saari doonaan. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa si cad uga hadlay xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan Bariga Dhexe. Marco Rubio warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan la macaamilaynaa wadaaddo Shiico ah oo aad xagjir u ah, kuwaasi oo go'aanadooda juquraafi siyaasadeed ku salaynaya si buuxda aragti diimeed. Qofna weligiis heshiis guul ah lama gaarin Iiraan, balse annagu waan isku dayi doonnaa," ayuu yidhi. Dowladda Maraykanka ayaa sii kordhisay cadaadiska lagu hayo dowladda Iiraan, xilli taliyaha guud ee ciidanka ilaalada Iiraan, Cabdiraxiin Musaawi, uu hadal maanta ujeediyey uu ku sheegay: "Haddii Trump uu damacsan yahay dagaal in uu nala galo, maxaa ku kalifayo in uu ka hadlo wadahadal? Dagaal lala galo Iiraan waxa uu Trump u noqon doonaa cashir, natiijadiisuna waxay noqon doontaa mid aad u adag oo Maraykanka cawaaqib xun ayay kala kulmi karaan," ayuu yidhi. Dowladda Maraykanka ayaa kordhisay maraakiibta dagaal oo ay u dirayso biyaha Bariga Dhexe, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Ameerikaanku ay isku dayayaan in weerar toos ay ku qaadaan dowladda Iiraan, balse waxaa jirta baqdin xooggan, maadaama Maraykanku waqti xaadirkan uu wajahayo dhaqaale yari xooggan ama dhaqaale la'aan, taas oo keeni karta in adduunku haatan uusan xamili karin dagaal iyo fadqalalo la hor leh, waana waxa keenaya in xukuumadda madaxweyne Trump ay arrintan si weyn kaga fiirsato. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.